Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa shaqadii ka joojiyey gudoomiyihii degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, kadib markii shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi uu ku sheegay in warqadan oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha shaqada looga joojiyey gudoomiyihii degmada Beledweyne oo lagu eedeeyey amar diida gudoomiye gobol iyo weliba sidoo kale inuu isbaaro dhigtay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan, og taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, og wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedo: shaqa joojin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in isbedel lagu sameeyo gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne si loo dardargeliyo sugidda amniga loogana hortago abaabul ka yimaado xaafadaha, abaabulkaas oo ay ku gadaaman yihiin nabadiidka ugus ama Al-Shabaab, sidii qof walba ay u garanayso. Kadib markuu arkay in uu jebiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo markasta kasoo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan. 1, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. 2, waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacownayn, una diray hay-adda WFP. 3, inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd RIF DGHSH oo laga soo gaabiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle /GH oo laga soo gaabiyey gobolka Hiiraan /DHBW oo laga soo gaabiyey dowladda hoose ee Beledweyne /00063 oo ah sumadda warqadda, soona baxday 2021-dii, taas oo ahayd soo jiidin isbeddel lagu sameeyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu
Gudoomiyaha la sheegay in shaqada laga joojiyey Cusmaan Dhicisow Dhuubow oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in gudoomiyaha gobolka uusan awood u lahayn shaqo joojin gudoomiye degme, isagoona sheegay in gudoomiyaha gobolka naftirkiisa isbaaro u taalla.
Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen. Awood ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacwey karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay, mana ka akhrisana, insha Allahu biidnillah. Markii shanta degmo oo Balweyne xaafadda u qaado oo ka soo qaado shanta ka soo qaado, kadib aniga ii yimaado waa ogolaana, laakiin Balweyne kaligeed aan maaragtay aan xaafad aan magacaaba ma ka akhrisanayay. Dadka sharciga yaqaananaya waa maaragtay badow waaye, ha ogaado maaragtay aniga aan maaragtay waxba iga qaadi karin. Arrimaha gudaha horeyaan ula wadaagay, warqado badanaan diray, ummadda dhan way og tahay, xildhibaanada Hirshabeelle og, madaxweynaha og, madaxweyne ku-xigeenka og, waxaasoo dhan wada ogyihi, waan wada ogyihi. Marka anigu sharciga waxa layga jooji karaa ma sharci darro waxba layga jooji karo. Isbaaran hadda ii taalo, ummadda islaamka oo Beledweyne jooga cadday doonto. Haddii anay isbaara ii taallo oo aniga isbaara aan dhigto, asaa isbaara u taalla 24 saac oo dhulkaan oo dhan dhiganaya. Burjikooyinka waxaan sidii sharci aan maaragtay ayaa noogala keenay oo wasaarada oo Xamar ka timid aa noo keentay, waa la wareejiyey. Waxaa iigu dambaysay idoo bahashii 120 lagadaa, 30 idoo lagadaana waa iigu dambaysay. Ciddii afartii xaafadood oo hala sii aan dhaanoon isku ogeynay waa la sii waayey. Masuq maasuqa magaalada Beledweyne ka jiro, gadoomiyaha gobolka ugu weyn, maayarkaana ugu yar.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.